Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ay wehelinayaan agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, taliyaha ciidanka booliska ee Wajaale iyo saraakiil ka kala socday wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ayaa kormeer iskugu jira qiimeyn iyo dabagal ku tegay mashaariicda wax soo saarka Banka Wajaale ee daweynta xoolaha, tijaabada iyo taranta xoolaha oo ay fulinayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha ee Somaliland, isla markaana ay xukuumadda Somaliland maalgelinayso. Intii uu kormeerku socday waxaa agaasimaha faahfaahin ka siiyey faa'iidooyinka mashaariicdan ee agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda xoolaha iyo maareeyaha mashruuca Banka Wajaale.
Haddii aan ka warramo ujeedooyinka mashruucan wax soo saarka Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, saddex ujeeddo oo waaweyn ayaa laga leeyahay ama uu leeyahay mashruucani. Ujeeddada koowaad oo ah in wax soo saar buuxa laga sameeyo mashruucan Banka Wajaale. Ujeeddada labaad oo ah in dakhli abuur loo sameeyo dadka deegaanka ee ka shaqaynaya mashruucan ama mashruucan la jaarka ah.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa mashruucii tijaabada taranka xoolaha iyo calafka ee Wajaale. Agaasimo guud, mashruucani waxaa loogu talagalay inuu wax ka bedelo wax soo saarka xoolaha ee dalkeenna, waxaana lagu samayn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, laba shay. Mid waa waxa sare u qaadid lagu samayn doonaa hiddaha xoolaheenna, iyaga oo lasoo xulanayo neefafka ugu caanaha badan iyo neefafka ugu hilibka wanaagsan, iyadoo laga soo xuli doono gobollada dalka. Waxaa kale oo iyadna halkan lagu samayn doonaa, insha Allah, calafka laga soo saari doono, iyada oo la eegi doono calafka ugu wanaagsan ee sare u qaadi doonaa.
Dhankiisa agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada laga leeyahay qiimeynta iyo dabagalka mashaariicdan lagu sameynayo.
Kormeerkan ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan in laga helo markaa corrections, sixitaan in laga helo wixii khaladaad ee jira, sidoo kale inaynu ka helno improvement ama kor u qaadis iyo dhiirigelin aynu ka helno. Sidoo kale waxaynu doonaynaa in hadhow inooga soo baxaan warbixinta halkan ay tiimku ka ururinayaan, xogtaa ay ka ururiyeen inay nooga soo baxaan tala soo jeedin.
Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qiimeynta iyo dabagalka lagu sameynayo mashaariicda ay xukuumaddu maalgelinayso.
Aad ugu mahadnaqayaa guddida isku dhafka ah ee wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda ee iyakuna qiimeynta iyo dabagalka ku sameynaya hantidii qaranka laga maalgeliyey muwaadinka halka ay ku baxay iyo wax soo saarka waddanka halku marayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay qiimeynta iyo dabagalka ay ku sameynayaan mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa dalka Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa Bankii Wajaale oo ah mashruuca ay gacanta ku hayso Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii muxuu ahaa laga beerayo, sida madaxa mashruucu uu sharaxay, dalagyo kala duwan. Waxaynu la soconnaa waddankeennu wuxuu leeyahay hiigsi qaran oo la yidhaahdo hiigsiga 2030-ka, oo aynu rabno inaynu helno Somaliland tamaanta ka qurux badan, oo ah waddan xasiloon, waddan barwaaqo ah, waddan dimuqraadi ah, dadkiisu ay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Qorshaha si aynu higsigaas si aynu u gaadhno, waxaynu samaysanay qorshe qaran oo shantii sannadoodba qorshe qaran baynu samaysanaa. Hadda waxaynu ku guda jirnaa qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad waxyaabaha uu ahmiyadda koobaad siinaya waxaa ka mid ah kobaca dhaqaalaha iyo in waddanku uu ka horumaro xagga wax soo saarka, gaar ahaan inuu iskaga filnaado ama maxay ahaydey in kor loo qaado wax soo saarka cuntada iyo biyaha. Marka runtii mashruucan Banka Wajaale oo ah mashruuc qaranka ahmiyad weyn ugu fadhiya, waxa uu adeegayaa ujeeddooyinka qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga qaranka 2030-ka iyo siyaasadda madaxweynuhu ay nagu hagayaan. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan, sidaa la sheegay, cashuurta uu bixiyo qofka muwaadinka ah oo ujeeddada looga qaadaa ay tahay in noloshiisa wax lagaga bedelo, qofka muwaadinka ah in noloshiisa wax lagaga bedelo, in aynu hubinno isla mar ahaantaana aynu iskula xisaabtanno Lacagtii iyo cashuurtii qofka muwaadinka laga qaaday ma gelinay wixii ku habboonaa ee saxda ahaa?
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.